Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulla wanaagsan meel kastoo joogtiin. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubintan waxaynu kusoo qaadanaynaa nin u adeegsaday baasbooro diblomaasiya si uu dhowr haweena u geeyay Ireland oo xukun lagu riday. Nin Soomaaliya magaciisa lagu sheegay Cabdilatiif Maxamed oo 40 jir ayaa waxaa shalay Jimcaheed lasoo taagay maxkamad ku taala caasimada dalka Ireland ee Dublin, sidaan kasoo xiganay warbaahinta breakingnews.ie. Ninkaasi oo lagu naqnaysay Xuseen ayaa waxaa la sheegay inuu adeegsaday baasaboorada diblomaasiga ee Soomaaliya sidii ay dhowr haween ah iyo isaga ugu tegi lahaayeen dalka Ireland. Eedeysanaha Cabdilatiif Maxamed oo 40 jir lagu naanaysay Xuseen oo shalay soo taagay maxkamadda dembiyada ee Dublin waxa uu qortay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey iyo inuu xilligaasi aan diblomaasi ka wargeliyay safaaradda Soomaalida ku leedahay dalka Sacuudiga, waa sida laga soo xigtay. Waxaa kaloo maxkamadda horteeda ka qirtay inuu gacan ka geystay sidii ay haweenkaasi qaab sharci dar ah ugu soo gelin lahaa dalka Ireland. Fadhiga maxkamadda waxaa kaloo laga horsheegay in Cabdilatiif Maxamed oo lagu naanaysay Xuseen ay isaga labada haween la socdeen duulimaad diyaarad ka timid Abu Dhabi bishii Noofembar 26-keeda ee sanadka hore 2024-ka, isagoo sheegtay inay yihiin xaaskiisa iyo gabadhiisa, islamarkaana ay fasax dalxiis ku yimaadeen Ireland. Dacwadoogayaashu waxay sheegeen inay eedeysanaha ka heleen laba taleefan, lacag kaash oo dhan $13,910, halka laga soo xigtay labada habeen iyagana inay qarash ku bixeen sidii lagu gey lahaa dalka Ireland. Mid kamid a haweenkaasi waxay sheegtay inuu Cabdilatiif Maxamed ka qaatay lacag dhan $14,000, halka haweeneyda kalena ay sheegtay inay bixisay lacag dhan $15,000. Eedeysanaha iyo labada haween waxaa la xaqiijiyay inay dhammaantood ku safrayeen baasaboorka diblomaasiga ee dowladda federaalka bixisay. Garsoore Dara Hayes oo ka tirsan maxkamadda dambiyada Dublin ayaa madashka sheegay inay ka fugan tahay in si qaldan loo adeegsado baasaboorka diblomaasiyada. Si kastaba, maxkamadda Dublin waxay eedeysana Cabdilatiif Maxamed ku xukuntay xabsi dhan 4 sano iyo bar. Daawadayaal, xubintan waa dhaginta. Ilaa kulan kalen waxaan kaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hareeraha Production.